Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana si toosa idinku waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in maalintii shalay fayraska corona laga helay 10,086 qof, waxaana la sameeyey baadhitaano dhannaa 14,688 qof. Dhimashada ayaa waxaa shalay toole kusoo korodhay 16 qof, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 497 qof. Waxaana sidoo kale maalintii shalay kasoo bogsaday fayraska corona 394 qof. Tirada guud ee dadka dalkani Itoobiya laga helay fayraska corona ayaa waqti xaadirkan gaadhaysa 26,204 qof. Warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan sharciga saxaafadda ee dalka, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamka saxaafadda ee dalkani Itoobiya uu bayaamiyey. Faahfaahin umuurta la xidhiidha ayaanu idiin haynaa. Warbaahinta kala duwan ee dalkani Itoobiya sidii loo dabageli lahaa xogaha iyo barnaamijyada ay tabinayaan waa kuwo ugu horreynba laga xaqiijiyo ama caddayn laga siiyo wakaaladda warbaahinta Ethiopian Broadcasting Authority. Dr Getachew Dhimqo oo ah madaxa guud ee wakaaladda warbaahinta Ethiopian Broadcasting ayaa sheegay in laga tallaabo qaadi doono warbaahinadii sida qaldan wararka u tabinayey xilliyadii qulqulatooyinka, iyadoo la raacayo xeerka madax bannaanida warbaahinta ee dalkani Itoobiya gaadhsiisan yahay.
ሰሞኑን በነበረው የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳን መገደል ተከትሎ
Tan iyo dilkii loo geystay fanaanka Hachalu Hundessa, warbaahinta qaar waxaa la arkayey iyagoo siyaabo kala duwan u buunbuuninaya arrimo dalka u horseedi kara khatar. Loomana baahnayn arrintaasi, sababtoo ah warbaahinta waxaa loo aasaasay inay bulshada dhibaatada ka badbaadiso. Hadda wixii ka horreeyey intausan dalka isbeddelku ka curan, warbaahinta su'aalaha iyo tabashada ama cabashada shacabka ay soo jeedinayaan uma aysan heli jirin jawaabo ama kama aysan xaqabtiri jirin. Taas keliya unbay ahayd inay qadariyaan inta ay madax bannaanida heleen, balse markii dambe waxay bilaabeen warbaahinada qaar inay xuduudoodii ka tallaabaan. Sidoo kale waxa uu mas-uulku tilmaamay in sida warbaahinada qaar ay u buunbuuninayeen xaaladda dalku aysan ahayn mid sidaas khatar u sii ah una jirin.
የሚዲያ ሞኒተሪንግ መረጃዎቻችን ግልጽ በሆነ
Adeega ama systemka dabagalka warbaahintu sidaanu ka helay waxyaalihii ay warbaahinada qaar tabinayeen waxay ahaayeen kuwo mamnuuc ah oo aan sharcigu xataa ogolayn, waxaana ku jira buubuunin, taasi oo arrimo siyaasadeed ah. Warbaahintuna waxa ay ka qabtaa arrimaha siyaasadda wax yar oo shacabka wax looga bidhaamin karo, balse ma aha inay wax walba ka hadlaan, waana laga tallaabo qaadayaa ciddii waxyaalahaasi ama falalka noocaas ah ku dhaqantay. Geesta kale waxa uu mas-uulku sheegay teknolojiyadda ka talowda xuduudka inuusan jirin sharci xakamaynayo, balse wixii dalka gudihiisa ah ay jirto cid lagala xisaabtami karo, dowladduna ay awood u leedahay inay arrintaasi dabagasho, islamarkaana loo baahan yahay buu yidhi in dhan looga soo wada jeesto warbaahinada shacabka iyo amniga dalka wax u dhimaya. Geesta kalena waxa ay wakaaladdu ku howlan tahay sidii bahda saxaafadda faham buuxa looga siin lahaa, iyadoo la siinayo tababaro kala duwan. Guud ahaan waxaa loogu baaqay warbaahinada kala duwan ee dalkani Itoobiya ka jira inay ka shaqeeyaan sidii dalka loo horumarin lahaa loogana hirgelin lahaa sinaanta shacabka, islamarkaana amniga dalka ay warbaahintu door uga qaadan lahayd. Mid ka mid ah qoomiyadda Amxaarada oo lagu magacaabo Walqayd ayaa sheegtay in ururka TPLF uu tacadiye fara badan ku hayo. Cabdilaahi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Qoomiyadda Walqayt ee ka soo jeeda Amxaarada ayaa sheegtay in xisbiga TPLF u geystay tacadiyo kala duwan. Madaxa u qaabilsan arrimaha xidhiirka dadweynaha ee qoomiyadda, Kabere Simeye, oo ETV waraysi siiyey, ayaa sheegay in maryaha iyo heesaha Amxaarada oo la dhegaysan karin iyo dhibaatooyin kala duwan ay TPLF u geysatay qoomiyadda. Mid ka mid a muwaadin ku nool magaalada Humara ayaa sheegay in xisbi TPLF qoomiyadda Walqayt cadaadis badan ku hayay. Tusaale, haddii aad taageerto ra-iisul wasaare Abiye, dhibaato ayaa kaa soo gaadhaysa, heesaha Amxaaradana magaalada laguma dhegaysan karo.
ለምሳሌ ዶክተር አብይን መውሰድ እንችላለን። የነገዱ መውሰድ እንችላለን። የነ ደመቀ መኮንን፣ የነ ኮሎኔልን መውሰድ እንችላለን። እነዚህን የለበሰ ሰው ታስሮ የት እንደሚገባም የት እንደሚታሰርም አይታወቅም።
Haddaba qoomiyadda Walgayd ayaa waxay sheegeen in cadaadiska lagu hayo ay marba marka kasii dambaysa ay sii kordhayso. Arrinkaasina waxaa dhinaca khadka teleefonka ugu waramay muwaadiniin ku nool magaalada Humara.
Hagaag daawadayaal, halkaad wararkaasi sida tooska ugala socotaana waa janalka luuqadaha ee ETV. Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee shacabka Tigray ayaa sheegay oo ayaa loogu qabtay magaalada Diridhaba xisbiga Barwaaqo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo isbeddelka dalka. Waryahayga Nasridiin Xasan ayaa inala socodsiinaya.
Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee shacabka Tigraay ee ku nool ismaamulka Dirdhabe ayaa loo qabtay tobabar ku saabsan barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo iyo xaaladda isbeddelka ee dalka. Tobabarkan oo ku hadlay ku-xigeenka duqa ahna hoggaanka xafiiska ganacsiga, warshadaha iyo maalgeshiga ismaamulka Dirdhabe, Mudane Khadiir Jowhar, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Tigraay ee ku nool ismaamulka Dirdhabe looga baahan yahay inay ka qayb qaataan kobaca horumarka iyo isbeddelka ee ka socda ismaamulka, islamarkaana ay xoojiyaan midnimada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha ismaamulka ku nool. Geesta kale, Murahaaf Gabrayaza oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Dirdhabe ayaa waxa ugu baaqay muwaadiniinta Tigraay inay ka qayb qaataan isbeddelka iyo halganka loogu jiro xaqiijinta guulaha barwaaqada, sidoo kalena dhallinyarada Tigraay ay ka soo dhalaalaan doorka kaga aadan u halganka horumarka iyo isbeddelka barwaaqada ee dalka. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda qoomiyadda Tigraay ee qaatay tobabarkan ayaa waxay tilmaameen inay ka soo baxayaan waajibaadkooda, islamarkaana ay xisbiga Barwaaqo kala shaqaynayaan xaqiijinta isbeddelka, horumarka, nabadgelyada iyo barwaaqaynta dalka.
Waa hagaag. Jaamacadda ciidamada booliska ee federaalka ayaa sheegtay inay doorkooda ka qaadanayaan xakamaynta iyo kahortagga fayraska corona. Mar kale waryahayga Nasridiin Xasan.
Hay-adaha ammaanku ka sokow waajibaadka loo igmaday ee sugidda amniga, waxaa kaloo ay door ballaadhan ka qaataan dadaalada lagula tacaalayo fayraska corona. Ku-xigeenka madaxweynaha jaamacadda ciidanka booliska ee federaalka, Komishineer Genaraal Masfin Ababa, ayaa waxa uu sheegay in boolisku ay kaalin ka qaadanayaan howlaha laga hortegayo masiibada fayraska corona, islamarkaana booliska loo sameeyey goobo lagu karantiilo maadaama ay u nugul yihiin, buu yidhi, saamaynta safmarka COVID-19. Komishineer Genaraal Masfin ayaa waxa uu intaas ku daray in la diyaariyey qaababka lagula tacaalayo ka hortagga faafidda fayraska. Hase yeeshee, waxa uu shaaca ka qaaday Genaraal Masfin in safaaradda Israa'il ay ugu deeqday jaamacadda ciidamada ee booliska deeq iyo agabyada loo isticmaalo COVID-19 oo ay ku baxday 1.5 milyan oo bir. Sidoo kalena safaaradda Turkiga iyo shirkadda Turkish Airline ay ballan qaadeen in ay ka taageerayaan agabyada, taas oo wakhti xaadirkan lagu maqan yahay soo dejintiisa. Geesta kale, safiirka Israel u fadhiya Etoobiya, Ravil Marav, ayaa dhankiisa xusay in si wada jir ah loola halgamo cudurka coronavirus, islamarkaana dowladda Israa'il ay doorkeeda ka qaadanayso taageerooyinka ay u fidinayso ciidamada booliska federaalka Etoobiya. Guud ahaan safiirka ayaa deeqda kadib waxa uu booqday gudaha jaamacadda ciidamada booliska.
Xeer ilaalinta guud ee federaalka ayaa sheegtay in guriga Jawhar Maxamed laga helay qalab ku shaqaynaya satellite-ka, islamarkaana khadka Ethio Telecom uusan xakameyn karin. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa umuurtan inoo soo diyaariyay.
Xeer ilaalinta guud ee federaalka ayaa sheegtay in uu kala wareegay kiiskii islamarkaasina Jawhar Maxamed iyo weliba Boqole Garba, kiiskii lagu dacweeyey islamarkaasina dambi baarista ay ku wadeen ciidanka booliisku ayuu kala wareegay. Waxaana lagu soo bandhigay islamarkaasina eedeysanayaashaasi Jawhar Maxamed iyo Boqole Garba la sheegay in kiiskooda lagu qabtay islamarkaasina qalab aaladda satellite-ka lagu isticmaalo wareegii saddexaad ee guriyahooda baadhitaanka lagu sameeyey, gaar ahaan guriga Jawhar Maxamed gurigiisa laga helay qalab dhinaca satellite-ka ku shaqeeya oo aanu xiriiraynin khadka telefoonka ee Etoobiya aanay maamuli karaynin. Waxaana la sheegay qalabkaasi inuu yahay oo islamarkaasina dhinaca jibriga markii laga soo xareyneeyey aanu komishinka jibriyada Etoobiya aanu waxba ka ogeynin. Aaladani qalabka la tilmaamay waxaa la sheegay in xitaa haddii khadka telefoonka uu dalka ka go-an yahay inuu qalabkaasi u shaqeynayo, oo islamarkaasina habka teknolojiyadda iyo weliba wasaaradda teknolojiyadda iyo weliba hal abuurka dalka u qaabilsan waaxda xidhiidhkeeda dadweynaha laga sheegay islamarkaasina inaanay arrintaasi waxba ka ogeyn. Haddii xitaa dalka uu soo geliyey, waxaa fasax u baahnayd in laga siiyo Wakaaladda amniga iyo migrationka dalku in ay ogaato ama fasax inuu ka helo ayaa qasab ahayd, arrintaasina may dhicin. Kiiskaas ayaana lagu soo ogay baaritaankii gurigiisa laga helay Jowhar Maxamed, waxaana jirta in uu maxkamadda sare ee federaalku ay ballamisay ballanta in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo dembiyada islamarkaasina la xidhiidha Jowhar Maxamed iyo Boqole Garba iyo qallaasihii kala duwanaa ee ay horseedeen, iyadoo lagu aaneynayo dembiyadaasi. Ayaana maxkamaddu waxaa jirtay in ay iminka ka hor ay dib u dhigtay ballan kale ay u qabatay sidii kiiskaasi baaritaan loogu sameeyo. Waxaana la ogyahay in ay iminka maxkamaddu ay diyaar u tahay islamarkaasina ballan kale ay u qabatay sidii ay u dhegaysan lahayd markhaatinimada xeer ilaalinta guud ee federaalku ay soo bandhigi doonaan, iyadoo la tiigsanayo xeerka tirsigiisu yahay 699/2003 inay markhaati ku furaan xeer ilaalinta guud ee federaalku kadib markii baaritaankooda ay soo dhameeyeen. Arrintaasina ballan ay u qabatay maxkamadda sare ee federaalku.
Dhismaha biyo xidheenka dib u curashada ee webiga dalkan Itoobiya ee Abay ayaa la sheegay inuu shacabweynaha dalkan Itoobiya ugu fadhiyo faa'iido weyn. Mar kale iyo Maxamed Maxamuud.
Aqoon-yahaminta kala duwan ayaa tilmaamay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ay Itoobiya haddii ay dhisato ay si weyn uga faa'iidaysanayaan shacabkeedu. Waxaana ay aqoon-yahaminta kala duwan ee ku nool dalka Maraykanku ay tilmaameen in Itoobiya dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ay wado faa'iido weyn uu horseedayo shacabka dalka Itoobiya. Injineer Gashaw Lama oo islamarkaasina ETV u warramay ayaa waxa uu sheegayaa in haddii ay Itoobiya ay isticmaasho shacabkeeda 70% gaadhaya ee aan adeega quwadda korontada aan helin ay si buuxda uga faa'iidaysanayaan, sidoo kalena noloshoodu wax weyn iska bedeliso shacabka dalka Itoobiya. Aqoon-yahaminta kala duwan ayaa sidoo kale sheegay in oo Maraykanka jooga in ilaa 45 bilyan oo megawatt oo quwad koronta laga soo saari karo bay haddii la isticmaalo lagana faa'iidaysto, balse Itoobiya waxay leedahay in ka mid ah ayay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato quwadda korontada. Dadaalkaasina waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka tari doona muwaadiniinta Itoobiya ee meelaha kala duwan ee dunida ku baahsan ee ku dhibaataysan sidii ay dalkooda uga soo noqon lahaayeen oo aanay mar dambe dalkooda uga tahriibin. Wax weyn ayay ka tari lahayd dhaqaalaha Itoobiyana, wax badan ayay kusoo kabaysaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee ducshada Itoobiya ee Itoobiya ay wado. Dhinaca kale, aqoon-yahamintaasi waxay tilmaameen in ay Itoobiya ay ka faa'iidaysan doonto iminka dhismaha biyo-xidheenka weyn ee ducshada Itoobiya ay bilowday ilaa 25,000 oo megawatt oo quwad koronta ay kasoo saari doonto in ka badan marka sanadku gaadho ilaa sanadka 2025-ka, say saadaalinayaan aqoon-yahaminta kala duwan ee ku xeel dheer arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya iyo weliba ka faa'iidaysiga khayraadka quwadda korontada laga faa'iidaysanayo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka naga soo gaadhaya deegaanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa sheegay in ururka TPLF uu tacadi ba'an u geystay dhalinyarada deegaanka. Warkan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaankana aanu talowno.
Keliya waxa wax lagu qaadan karaa, wax lagu wadaagi karaa waxa weeye waa weedh ah Soomaalinimo. Soomaalinimadu waxay dan u tahay shacabka oo xuquuqdiisa ku helaya, waxay dan u tahay dowladda oo shacabkii wax ugu qaybin karta si siman, waxayna dan u tahay dhalinyartii oo si sax ah oo siman ugu raadsan karaysa dowladda xuquuqdoodii. 11-ka gobol iyo 93-da degmo haddii ay hoos midi uga dhaadhacdo fikir ah inay Soomaalinimo xuquuqdeeda wax ku raadsato, garan mahayo magaca kale wax ku heli karto. Sidaas si la mid ah dhalinyartu waa ay ka dharagsan tahay, sidaan anigu aaminsanahay, dhalinyartii joogtay muddooyinkii 10-ka sano, 20-ka sano ugu dambeysay kusoo caqliyeysatay deegaanka Soomaalida iyo dalkaynu joognay Itoobiya, waxay ka dharagsan yihiin qiimaha iyo macnaha ay Soomaalinimadu leedahay.
Markaan ka hadalno Soomaalinimo iyo doorka ay leedahay iyo saan wax ku wada qabsan lahayn, inagoo ka duulayna waxyaabaha kaleeto sida qabyaaladda iyo waxyaabaha caqabadaha u keenaya Soomaalinimada. Qabiil qabiilkan hadda ay bulshadeenu ku mashquulsan tahay waa la arkay intii sanadadii hore, intaasoo sano qabiil qabiil baa lagu jiray, iyo haddaba inaan waxba lagu faa'iidin waa la arkaa. Isbeddel dhab ah oo dhalinyartuna ay maskaxdoodu ka saarto qabyaaladaysi iyo qabiil qabiil oon annagana la xisaabtano. Hadda muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka magaca weyn leh, siyaasiyiintoo kaleeto, odayaashoo kaleeto baa badanaa ka hadla. Odayaashuna si fiican uma hantaan wax mowqafka dhabta ahee isbeddel ku imaan karo. Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa hadda chance haysanaa, haddan isbeddelkan la jaan qaadi karnaa, marka inaan ka faa'iidaysano oon jahligan maskaxda Soomaalida ka buuxsamay In aan bedelno, at least oon ku bedelno Soomaalinimo, in wax lagu wada qabsan karo oo laga soo gudbo wixii hore ee la aaminsanaa.
Horta waxaa la yidhi qof walba meeshuu ka jilicsan yahay baa laga soo weeraraa. Bulshada kale waxaa qabiiladeena xafdisiiyey ama ina ogeysiiyeyba inaan nahay dad qabiilo kale le. Waxay tahay un inay ogaadeen inaan meesha ka jilicsannahay, odayaasheenu inay u jilicsan yihiin qabyaaladda, inay dhalinyarteenu ama mas-uuliyiinteena u jilicsan tahay. Ma jirda qof Soomaaliya maanta garanaya dhabuubta qabiiladeeda, hal qabiil kama sheegi karayno. Waxa isku keen bareen inay dhabuub yihiin ama inay Gambeele yihiin. Marka inagoo haddii aan Soomaalinimo isku bari lahayn dadka, ma jiri lahayn qof qabiilkeena baran lahaa. Marka waxyaabaha ugu badan ee kaga gudbi karna waxay tahay inaan marka hore horta deegaankeena soo dhisno, inaan deegaankeena iyo dhalinyarta deegaankeena joogto maskaxdooda aan soo dhisno oon qabiil ka saarno. Marka umaan federaalka wax ka raadin karayna, balse inagoo gudaheenii uunan dhisnayn, dhexdeeniina aanan si daacado laiskugu shaqaynin, dee dad kale waxba kama heli karayno.
Sidee baan Soomaalinimo wax ugu raadsan karnaa? Waa su-aal aada u wanaagsan oo aad mooddo TV-guna maalmahan inuu baraarugay oo uu siduu dadkan baahidiisa uga hadli lahaa uu u soo jeesaday. Laakiin ka hor intaanan jawaabta su-aashaa gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan yar dul istaago maxaa inaga hortaagan innaka inaynu Soomaalinimo wax ku raadsanno, wadajirkeenna iyo midnimadeennana aan ilaashanno. Waxaan saddex qodob waan kusoo koobi doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Kow, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee inaga hortaagan inaynu midowno waxa weeye hiraal la-aan ama inaynaan hadafba lahaynba. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ummadaan hiraal lahayni way halaagsantaa, ama ummadaan hadaf lahayni halaag kama badbaado. Midna inaad ogaataan baan jeclaan lahaa dhammaan aqalka walaalahayna daawanaya iyo bahda TV-gaba. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan hadafka lahayni noloshiisu waxay noqotaa mid ku astaysan caqabado iyo dhibaatooyin dhibaato kale usii gudbiya, halka qofka hadaf kale noloshiisu ay noqoto mid ku astaysan in fursadba ay fursadda kale usii dhiibto. Mid lamida midaas marka wadarta bilaa hadafkiina waa la miduun.
Hagaag daawadayaal, dhalinyartaasi waxay ka hadlaysay sidii shacab weynaha deegaanku si siman islamarkaana Soomaalinimo ku jirto wax loogu qabsan lahaa. Shirkii qiimeynta waxqabadka xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida.
Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay shirkii qiimeynta arrimaha xisbiga oo ay shir guddoominayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, ayna kasoo qayb galeen xubnaha xisbiga ee maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka. Shirkani qiimeynta ayaa lagaga hadli doonaa waxyaabihii laga hirgeliyey qorshayaashii xisbiga iyo kawadaxaajoodka qorshaha xisbiga ee 2013-ka. Waxaana warbixin kooban naga siiyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale.
Waxaa inoo bilaabantay qiimeyntii sanad miisaaneedka 2013 ee xisbiga. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha xisbiga ee gobolada iyo maamul goboleedka deegaanka. Waxaan laga hadli doonaa wixii u qorshaysnaa xisbiga sanadkan ee 2012, iyo waxaa kaloo ku xigi doona qorshaha sanad miisaaneedka 2013, qorshayaasha xisbiga iyo siyaasadaha uu dejiyey 2012-kii qorsheeyey, maxaa ka qabsoomin, maxaana ka qabsoomin, qorshayaasha kale ee u degsan dhinacyada kala duwanna ee qorshayaasha uu dejin doono 2013-kiina waa la qorsheyn doonaa. Kadib gabagabada qiimeynta waxay kasoo baxaan waan la wadaagi doonaa dhammaan shacabka deegaanka, maadaama xisbigu yahay xisbigii talada hayey, shaqooyinka uu hayo ka soo kow dowladda, shaqooyin gaar u ah xisbiga uu qabanayo maadaama ay jiraan, in qiimeyn gaara lagu sameeyo shaqooyinka xisbiga, kadibna qorshayaasha xisbiga uu dejinayeyna ay dowladda marka dambe fulin doonto aan qorsheyn doona haddii la yiraahdo. Guud ahaan qiimeynta maanta ay noo bilaabatay, wayna socon doontaa. Waxaana ku xigi doona qorshayaasha kala duwan ee 2013-ka. Waad mahadsantihiin.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka deegaanka naga soo gaadhay ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay howlo wax ku ool ah kasoo hooyeen islamarkaana ay ka qabteen xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.
Ee deegaanka Soomaalida ee birgeedka saddexaad ee fadhigiisu yahay gobolka Doolo, gaar ahaan kuwa ka howlgala xuduudaha uu gobolkaasi la leeyahay dalka Soomaaliya, ayaa guulo waaweyn ka keenay dhanka la shaqaynta bulshada labada dhinac oo nolol iyo ganacsi ahaanba isku tiirsan, iyo sugidda amniga aaggaas oo dhan ee gobolkaasi Doolo xuduudaha uu la leeyahay dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee shaqaaqooyin ku dhex martay bariga gobolka Doolo oo bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn laga keenay heshiisinta beelahaasi. Haddaba qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga gaarka ee aagaasi gobolka Doolo oo ku sugnaa tuulada Saxdheer ee xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey shaqooyinka wanaagsan ay bulshada u hayaan.
Dadka waxaa weeye baaritaanka waagii hore waxaa weeye dhibaatooyin iyo dhaliilo way iska jireen, laakiin hadda intuu isbeddelku dhacay dadka si fiican ba waxaa weeye aan isku dhex gallaa oon u baadhnaa. Hadda waxaa weeye wax dhiboo saa usii weyn ma jiro. Dadku keelaagay soo istaagaan, keelaag markay soo istaagaanna baaritaan fiican oo wanaagsan oo ixtiraam leh oo dadku waxaa weeye shacabka ay ku farxayaan oo shalay si shacabka ay ciidanka waxaa weeye uga carari jireen uga cararin yaa waxaa weeye hadda loo baadhaa. Oo hadda ka hor dadka waxaa laga yaabaa meelay dhibaataysanayaan inay waxaa weeye alaabtooda lagu baadho, laakiin hadda waxaa weeye annagoo cawyo intaan soo iibino yaan goobtii baaritaanka dhignaa, oo intii goobtii baaritaanka la dhigaya kadib waxaa weeye dadki meel nadiif ah ee alaabtooda waxaa weeye lagu rogaa. Marka taas waxaa weeye annaguna bulshadaannadii waxaa weeye si fiican ay ku faraxsan tahay baan u baadhnaa, waana wax dee nabadgelyadii iyo amnigu ay dan u tahay. Haddaan la isbaadhin waxaa weeye meeshu waxaa weeye meel foodlay noqonaysaa. Marka nabadgelyada waxaa weye ku jirtaa wax bulshada danteeda weeye baaritaanku.
Wallaahi bulshadu si fiican bay noo soo dhoweysay, waxaa weeyaan aragti fiicanna way naga qabaan. Sida hadda ka hor dareenku ahaan jiray ma aha, ayagoo ood moodo inay la jaan qaadayaan isbeddelka, annaguna dabacsanaan badan aanu muujinayno ciddii macnihii waxaa weeyaan aanu garab ku siinayno qofka jilicda san inaanu dedejinno baaritaanka, cidda macnihii waxaa weeyaan aan markaa dareen ka qaadno si maslaxad ku jirta inaan macnihii aan baaritaankooda u samayno. Marka waxa weeyaan dabacsanaan iyo waajibaadkayga shaqa annagoo ka gudanayna una naseexaynayna dadkayaga si fiican ayaan u wada shaqaynayna.
Dee dhulkan iyo xuduudahan mataqaanaa waxa weeyaan cidda lagu ogyahay mataqaanaa annagu inaan dee gacanta ku hayno aan ka shaqeyno macnihii lagu ogyahay dowladda ugu ogtahay macnihii waa annaga un dee. Sababaha jirana mataqaanaa hadda cadow kaleeto iyo wax kaleeto ma garanaysaa ama qorshe kaleeto iyo nidaam kaleeto ma ahaane, waa un isku dhacaya qabiilayaashii macnaha ma garanaysaa waxyaabahaas oo iyaga laftigooda hadda ma garanaysaa isku yar isku ay xilligan ay yar yihiin un dee weeyaan. Annagu inta badan waxaan ku sugannahay dhinacan xuduudkan ma garanaysaa goobahan degannahay macnihii waa hadda sida docmaha kaleeto iyo dharkan oo qabalayaashan macnihii xuduudka amaan degannahay macnihii ee labada dhinac ma garanaysaa kasoo kala jeeda. Maadaama aan degannahay dadka shacabka ku nool ama bulshada ku nool kolley si ahaan si fiican bay ma garanaysaa wax weeyaan noola shaqeeyaan ama mataqaanaa aan u wada shaqeynayo, iyaguna ay ku qanacsan yihiin wixii mataqaanaa wax weeyaan ama la arki waayo ama la dareemana mataqaanaa markaaba lagu soo siin oo xogtooda iyo qorshooda iyo nidaamkooda mataqaanaa wax weeyaan lagu soo sheegi. Annaguna dee si ma garanaysaa wanaagsan oo aad u wacan oo iyaguna ay ku qanacsan yihiin ka ciidan ahaanna ma garanaysaa annaguna aan ku qanacsannahay baan u wada shaqeynaayo ama aan wax isu siinaa ama qorshiyo nidaamka wax weeyaan aan ooga tallaabo qaadnaa dee micnihii wixii meel ka dhacana markaaba waa lagu soo sheegi. Marka xagga nabadgelyada haddaanan ka hadlo micnihi wax weeyaan aad bay u fiican tahay baan leeyahay micnihi aniga wax weeyaan nimanka hadda halkan eega ilaa 5 beri meelahaasaan joognay, wax dee ma garanaysaa dhibaataiyo wax caqabada ma garanaysaa midna kama jirin. Ciidankan unbaa dee ciidan oo ma garanaysaa wax weeyaan ka shaqeynaya micnihi oo mataqaanaa wax weeyaan labada dhinac mataqaanaa waardigeeda iyo qorsheeda iyo shaqagelinteeda mataqaanaa lahaa wax caqabadan ma garanaysaa kala kulnayna ma jirto. Si ahaanba shacabku dhinaciisa micnihi ma garanaysaa wuu fiican yahay.
Dhan kale bulshada degan tuulada Saxdheer ee degmada Galxamur ayaa ciidamada deegaanka ku ammaanay shaqo wanaagga iyo dabacsanaanta ay bulshada deegaankooda u hayaan.
Waxaannu hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin oo qalbigayaga muggiisa u jeedinaynaa ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo inta la shaqaysa oo dhan golayaasha. Si gaara waxaannu ugu mahadcelinaynaa ciidamada Liyu Booliska oo uu hadda nala joogo brigeydhka saddexaad iyo ciidankiisii. Waxay nala qabteen wax aanaan soo koobi karin, afkana aanaan ku cabbiri karin, laakiin qalbiga iyagu uu dareemayo. Waxay noola shaqeeyeen si ehelnimo leh oo soomaalinimo leh oo dawladnimo leh oo walaalnimo leh oo waxtar ah ayay noola shaqeeyeen. Shahaado sharaf baannu guddoonsiinay shalay, maantana mid afka ah baannu guddoonsiinaynaa. Madaxweynaha iyo dhammaan ee tiimka la shaqeeya golayaasha dawladda waxaannu gaadhsiinaynaa inay iyaguna shahaado sharaf iyo dallacaad iyo waxtar intaa noogu daraan ciidanka Liyu Booliska ee nala howlgalay dhammaan ka gobolka iyo ka guudba.
Ciidanka Liyu Boolis brigeedka saddexaad waxay aad iyo aad iyo aad noogala shaqeeyeen haddaanu nahay madax dhaqameedka nabadgelyada bay nagala shaqeeyeen, iyagoo hameen iyo maalinba u taagan oo dhaxanta iyo qorraxdu ay ku dhacayso. Waxaanu leenahay ciidamadaa waxaanu u bogaadinaynaa, mahad iyo bogaadin baanu u haynaa. Waxaanu leenahay dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa kiinnii, halkaana ka sii wada.
Gaar ahaan madaxweynaha iyo jananka ciidanka iyona waxaanu leenahay noo dalacsii ciidamada, noo dalacsii, nin walba teetalkiisa ku dalacsii baanu leenahay.
Ilaahay baa suuro geliyey nabaddan, amnigeedana waxaa sugay ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska oo kaalin libaaxle ka qaatay. Haddii aanan la'aantiina aanay suuro gasheen, waayo nabad waxaa lagu dhaliyaa goob amni ka jiro ayaa lagu dhaliya.